Digniin. Digniin. Suuqa Bakaaraha waa khatar. Leave the area now.
Waxa aan dhisay system markaasi intelligent ah oo isticmaalaya markaasi AI si uu dusha uga ilaaliyo magaalada Muqdisho. Waxa uu gebi ahaanba la socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi ka dhaca, hadday noqon lahayd markaasi duulimaadyada diyaaradaha, ee wararka kasoo baxaya magaalada, meelaha ugu badan ee dadku ay markaasi hadda isugu imanayaan, kadibna markaasi ka cabir qaadanaya sida xaaladda magaaladu ay tahay, isagoo markaasi eegaya historical events. Oo waxaan hayaa markaasi data ka kooban 6800 oo markaasi shil amaba qarax oo markaasi ka dhacay guud ahaan waddanka oo dhan. Kadib markaasi wuxuu go'aaminayaa oo uu dadka u dirayaa muxuu ahaa digniin la xidhiidha goobtaasi markaasi uu ka shakiyey. Waxaa halkan iminka idinka muuqdaa waxa weeyaan xaaladda rasmiga ee iminka Muqdisho ay ku sugantay. Calaamadahan cascas oo dhan waa dhacdooyinkii hore ee hore uga dhacay magaalada. Haddaynu eegno markaasi mid ku dhufano, waxaan arkaynaa yaa geystay markaasi shilkaas, goorta uu dhacay iyo weliba heerka uu gaadhsiisnaa khatartiisu. Laakiin haddaynu usii fiirsano bartan, waxaan arkaynaa afar goobood oo muhiima oo datadan waa mid live ah oo waxay noo soo diraysaa markaasi dhaqdhaqaaqa ka jira, crowdedka ka jira afartaa meelood. Afartaa meelood waxay kala yihiin markaasi Aadan Cadde Airport, Bakaaraha iyo Muqdisho Port. Ta kale markaasi kusii jirtana waxa weeyaan Lido Beach. Xitaa waxa kaloon sii arki karnaa muxuu ahaa wararka kasoo baxaya magaalada oo dhowr goobood ayaan kasoo xiganayaa ama kasoo fetch garaynaynaa. Datadan live weeyaan. Waxaa ka mid ah dhowrka meelood BBC Somali iyo markaasi Shabeelle Radio. Waxaa kaloo aynu xitaa arki karaynaa airportka xaaladiisa, inta diyaaradood ee markaasi kusoo socota, inta ka tagtay iyo kuwa kusoo fool kale. Waxaan dhisay markaasi system intelligence ah oo magaalada Muqdisho xaaladeeda markaasi ka waramaya. Wuxuu kala sheegi karayaa markaasi saxmadda iminka tusaale ahaan Bakaaraha ka jirto oo kale inay tahay markaasi saxmad iska caadiya oo mid la yaqaano loo bartay, iyo markaasi mid aan caadi ahayn oo maantun ay jirto. Hal shay oo aan markaasi qof kasta ka codsan lahaa waxa weeyaan, badanka muuqaaladayda ma idhaahdo oo kuma soo daro hala sii share garaya ama like hala saaro, sababtaa ujeedka muuqaalada aan u sameeya waxaas maaha. Laakiin muuqaalkan way ka duwantay. Wuxuu la xidhiidhaa markaasi badbaadinta nafadadeed oo laga yaabo in haddii systemka markaasi la horumariyo in aynu dadka uga faa'iideyn karno oo aan dadka uga digi karno goobaha laga yaabo inay shilal ka dhici karaan, si ay markaasi uga digtoonaadaan. Sidaa awgeed haddaad share garayn kartid, haddaad like garayn kartid, yacni meel fog muuqaalku ha gaadho. Ta kaleen kaa codsan lahana waxa weeyaan, haddii aad garanaysid qof dowladda ku jiroo kale, inaad la wadaagtid markaasi muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa inaan wax isla qaban karno oo systemkan aan dadka public uga dhigi karno, si qof kastaaba markaasi access ugu helo muxuu ahaa systemkan. Waxaan ururiyey oo aan nadiifiyey markaasi in ka badan 6800 oo dhacdo oo ka dhacay guud ahaan waddanka. Kadibna waxaan isticmaalayaa LLM si aan markaasi u analyze gareeyo meelahay ka dhaceen, muxuu ahaa waqtiyaday dhaceen, inta qof ee wax ku noqotay, yaa geystay iyo waxyaabahaas oo dhan. Markaan intaas fahmo kadib, waxaan sii saadaalin karaa goobaha ay u badantay inay wax ka dhacaan. Waxyaabaha ii soo baxay ee aadka u layaabka badan waxaa ka mid ah, marmarka qaar waxa ka badan dadka ku dhintay markii dambey soo urureen. Tusaale ahaan, markii koowaad bay wax dhaceen, kadibna dad badan baa goobtii kusoo ururay, haddana wax kalaa dhacay. Waxaa laga yaabaa markaasi inay bataan dadka ku dhintay markii labaad ay soo urureen. Tan inagu markaasi doonayno inaan sameeyo ama tan doonayo inaan sameeyo waxa weeyaan, ugu horeynta inaan marka ugu horeysaba aan ka taxadiro amaba dadka uga digno meesha crowdedka maantadan, crowded aan looga baran markii hore. Taasi marka waxaan kasii hortegaynaa iyadoon waxbaba dhicin inaan dadkii markaasi uga sii digi karno. Ta labaad ee aan sii samaynayaan waxa weeyaan, haddiiba meeshii ay crowded noqotay oo systemkii xaqiijiyey inay crowded noqotay oo mid aan looga baran uu yahay, inaan sidoo kale markaasina uga digi karayno. Laakiin ta igu adkaatay waxa weeyaan, oo waxoogaa waqti iga yara qaadatay, sidee loo kala go'aaminayaa? Yacni tusaale ahaan, iminka waxaba la dareemay goob muxuu ahaa Bakaarahoo kale oo crowded noqday, sayn u kala garanaynaa Inaanu crowdedkan ahayn wax, magaranaysaa, dhibaato meesha ka jirta, laakiin ay tahay wax dadku ay isku soo urureen, ama xaflad baa ka jirta, amaba qiimo dhimis baa alaab lasoo sameeyey, dadkii baa soo batay. Taan markaasi ku fikiray macquulka ila noqotayna waxa weeyaan inaan eega markaasi hosbitaalka ugu dhow goobtaas ma crowded buu noqday. Waayo taas waxaan ku garan karnaa mar haddii shil dhacay oo haddana isbitaalkii ugu dhowaa uu crowded noqday in meesha ay wax ka jiri karaan. Laakiin markiiba ma go'aaminayo, laakiin waxaan siinayaa dhibco 15 tusaale ahaan, oo dhibcahaasi markay 45 gaadhaan un baan go'aaminayaa inuu waxaasi shiliyey. So haddii cisbitaalka ugu dhow markaasi uu crowded noqday, waxaan siinayaa 15 dhibcood. Tallaabada kusii xigta ee aan samaynayo waxa weeyaan waxaan eegayaa xarunta boolise ugu dhow. Tani markaa cakis bay u shaqaynaysaa. Maadaama shil dhacay, boolisku waxay kusoo yaacaan oo waxay kasoo dareeraan goobtii ay joogeen. Kadib waxaan eegayaa markaasi stationkaasi agagaarkiisu ma faaruqay. Taa waxaan markaasi kusii go'aamin karnaa in shaygaa dhacay markaasi uu shil u badan yahay. Deetaan haddana waxaan siinayaa 15 dhibcood. Halkaa waxaan ku haysanaa 30 dhibcood. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyaan eegayaana waxa weeyaan waa laba shay: agagaarka goobtaasi siday noqotay. Yacni waxaan ognay markay meel wax ka dhacaan in meelaha ugu dhowna sidoo kale dadku ay u baxsadaan. So dhowr gooboodoo ka mid a meelahaas ayaan eegayaa inay saxmadoodu ka badantay sidii ay markii hore ahaan jireen. Ta kalean sii eegayaan waxa weeyaan historically, yacni datadan aan haystee 6800 ee shil ay ku jiraan, goobtan matay markaasi mid aynu data ka hayno. Labadaa shay markaan isku daro ayaa waxaan siinayaa 15kii dhibcood ee ugu dambeeyey. Marka total ahaan waxaan haysanaa 45 dhibcood oo inoo xukumaya markaasi, amaba aan ku xukumaya systemkayga in waxaa dhacay uu shiliyey. Deetana waxaan diraynaa alarmkii, markaas ayaa qaylinaya. Dabcan waa lasii wanaajin karaa oo qodobo kale waa lagu sii dari karaa, laakiin saddexdaa qodob ayaa iminka muhiim aan u arkay, run ahaantiina sawir fiican ka bixin karaa in waxa dhacay uu markaasi shil yahay. Okay, marka hadda waxaan wax yar ka sharaxi doonaa qaabka yani aan sidan u samaynayo, qalabkaan isticmaalay iyo toolska si aan u dhisa markaasi systemkan. Waxaan ku horeyn doonaa computerka. Mid saasoo dhan, magaranaysaa, u awood badan maaha, waa Core i5 Lenovo ah. Markaas maadaama LLM ta aan isticmaalaya aanay local ahayn oo aynan u baahnayn computer saasoo dhan u awood badan, waxa magaranaysa aan isticmaali doonaa markaasi computerkan oo uu kasoo bixi karaa shaqadan. Waxaan isticmaalaya markaasi Anthropic API, LLM kooda la idhaahdo Sonnet 4.6. Sidaa awgeed uma baahnin computer aad u awood badan. Laakiin haddaan u tago softwareka suu yahay, waxaan isticmaalayaa external APIs aad u tiro badan. Waxa ugu horeeya markaasi Google Maps. Qaar ka midii paid weeyaan oo lacag baan ka bixiyey, kuwo ka midiina muxuu ahaa free weeyaan. Si aynu markaasi crowdedka iyo mapska iyo waxaas oo dhan u aragno, waxaan isticmaalayaa markaasi Google Maps iyo sidoo kale distance matrix. Si aynu usoo fetch karayno diyaaradaha iyo wixii cirka, magaranaysaa, hawada ku jira, waxaan isticmaali doonaa markaasi Flight Aware. Ma wada dul mari karo, laakiin intan oo dhan weeyaan muxuu ahaa intaan isticmaalayo. I think ina arki kartaan, screenshot baa ka qaadan kartaan. Kadib markaan intaas soo fetch gareeyo amaba datada kasoo helo, waxaan haystaa markaasi database ay igu kaydsan yihiin 6800 oo incidents aan hore u sheegay. Iyaduna waxay iga caawin doontaa markaasi inaan go'aamiyo in waxaasi uu shiliyey. Kadib back endka waxaan isticmaali doonaa marka intaa kasoo dhamaado Fast API wax la dhahdo amaba Python iyo Uvicorn. Waa goobta aan logicgayga oo dhan markaasi ku dhisi doono. Dariiqada ku xigtaa waxa weeyaan markaasi LLM analyst iyo sidoo kale inaan markaa notificationski iyo alertki iyo wixii oo dhan aan diro markaa intaa kasoo dhamaado. Kadibna aan quudiyo markaasi datada iyo waxaan soo helo oo dhan dashboardkayga. Dashboardkaasi waxyaabo badan ku kala kooban yahay, oo waxaan isticmaalayaa Mapbox wax la dhahdo si aan markaasi u sawiro muxuu ahaa yani map aad u qurux badan oo wax walba aad ku samayn karaysid. Marka roughly sidani waa qaabka uu shaqayn doono ama waa qaabkaan u dhisay. Nidaamka sidan oo kale ah waa kii ay ahayd markaasi inay dowladdu dhisto si ay markaas shacabkeeda u caawiso oo ay u ilaaliso ugana badbaadiso shilalka magaranaysaa meesha ka dhaca. Waayo shilal badan oo ka mid ah Waa Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin taxadar waa la samayn karaa oo waa laga hortegi karaa. Arrinta markaasi aan kusoo gabagabayn lahaa wax weeyaan, systemka noocan oo kale waa mid markaasi ka dheereeya wararka, oo tusaale ahaan iminka haddaad war wax ka sugistiraadid, wararka laftirkooduba inkastoo dhaqso ay u dheereeyaan oo ay ka xigto qofkii inuu message diro, meeshaas iyo meeshaas wax ka dhacday, laakiin haddaad u yara fiirsatid, si aad war u gudbiso waa inaad adigu marka hore ogaataa inay meesha wax ka dhaceen. Kadib waxaa laga yaabaa fariinta intaad akhrinaysaa inay waqti tay, intaad adigu qorayso ama wariyuhu intuu qorayo u dirayaana inay waqti kala handaratay. Marka loo barbardhigo systemka sidan oo kale ah, waxaynu live data ka helaynaa Google markaasi, oo wuxuu inoo sheegayaa yacni meesha crowdedka noqotay. Waxay qaadanaysaa waxaasoo dhan milliseconds, yani inta aynu systemkoo dhan uu ka go'aansanayo inay waxani tahay, ma garanaysaa, dhacdo shil ah amaba aanay ahayn. Haddaa u baahan tihiin inaan systemkan sii ballaadhiyo oo aan sidoo kalena open source ka dhigo amaba tutorial ka sameeyo, hoosta igu qor. Sidoo kalena sii faafiya muuqaalkan, waayo haddii uu meel fog gaadho oo tusaale ahaan aynu gaadhno 20,000 oo like, waxaan isku dayi doonaa markaas inaan muuqaal ka sameeyo oo aan ma garanaysaa tutorial dheer sida loo dhisi karo systemkan oo kale.